Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaa la sameeyey isku aadka Champions League. Sidaan ka warqabna, wareegii sideedaad iyo wareegga semifinalaha waa istaanaa xarunta dabcan Nyon ee UEFA, xarunta dhanka Switzerland ku taalo ayaa lagu kala baxo isku aadka lagu sameeyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, isku aadka waxaa kasoo baxeen kulamo adag. Martida dabcan waxaa qeybka raggii tartanka sameynaa Hamit Altintop oo xulka Turkiga ugu ciyaari jiray FC Bayern Munchen, Real Madrid iyo Schalke 04, oo safiirka dabcan Champions League sanadkan, maadaama reer Turki ay martigelinayaan finaalka Istanbul. Wuxuu qeyb ka ahaa dadkii sameynaya isku aadka, iyo sidoo kale Patrick Kluivert oo goobta loogu wacay, legendiga Dutchka oo 95-tii Ajax dabcan koobkan u qaaday asigoo wiil yaran kooxda Milan shabaqooda gaaray. Sidoo kale Giorgio Marchetti, madaxa tartamada UEFA, uu jooga isku aadka wax ka sameynaya, iyo rag kale goobta joogeen. Martida guudna way joogeen sideedda kooxood loo sameynaya qorituurka. Markii la guda galan waxaa kasoo baxay ciyaara blockbuster oo indhaha laga qaadi karin. Waxaa la isku aadiyey Real Madrid oo koobka difaacanaysa iyo Chelsea qoorta la isku geliyay. Waxay ka dhigan tahay Carlo Ancelotti kooxdiisii hore lagu aadiyey. Weliba Ancelotti markii la fiiriyo shan kooxood oo meesha joogeen ayuu dabcan soo maamulay, saa darteed mid kastuu ku aadi kara ugu dambeyntii, laakiin waxaa qoorta loo geliyey Chelsea. Lugta koowaadna Santiago Bernabeu lagu ciyaaraa, lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa dhankaasiyo Stamford Bridge. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Benfica Inter Milan la isku aadiyey. Waa dabcan kulan xiiso badan. Inter waxay dhigi doonaa Benfica, waan reebi karnaa mar haddaan soo reebna Porto. Waxaa nooga darnaday Inter in qoortan loo geliyey dabcan kooxaha kale awoodda badan ee meesha joogo. Waxaa kaloo isku aadiyey isku aadka labaad ugu xiisaha badan noqda markii Manchester City iyo sidoo kale isku aadiyey FC Bayern Munchen. Lugta koowaad lagu ciyaari doono garoonka dabcan Itixaad. Josep Pep Guardiola waxaa lagu aadiyey kooxdiisii hore FC Bayern Munchen uu maamuli jiray. Midka ugu dambeeyay qorituurkan waxaa kasoo baxay laba kooxood oo Talyaani ah in qoorta la isku geliyay: Milan oo koobkan toddoba jeer ku guuleysteen, Napoli oo markii dabcan u tahay markii ugu horreysay taariikh ahaan soo gaaraan wareegga marxaladan quarter finaalaha ayaa la isku aadiyey. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa San Siro, lugta labaad waxaa lagu kala bixi doonaa stadia loo yaqaan Maradona, hore loo oran jiray San Paolo Stadium. Kulamadan waxaa la ciyaari doonaa 11-ka iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, 12-ka bisha Abriil nagu soo foolle. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 18-ka iyo 19-ka bisha Abriil ayaa la ciyaari doonaa. Meesha lagama kicina, markii isku aadkaas la sameeyey isla markiiba waxaa lagu sii daray semifinalaha qaabka laisugu sii aadi doono. Saa darteed waxaa isku aaday Milan iyo Napoli. Kii soo baxo wuxuu ku aadi doonaa Benfica Inter Milan. Meeshan waxaa kasoo bixi kara Milan derby haddii Inter ay soo shaxaadaan Benfica, Milanna ay jilbaha u dhigtaan Napoli oo ay kori hoos dabcan kasoo baxaan. Waxaan ka hadlaynaa suurtagalnimada lagu heli karo dabcan laba kooxood oo Milan ka wada dhisan Milan derby inay semifinal wada ciyaaraan. Dhinaca kalena haddii loo dhigo, waxaa la dhihi karaa ani sidaan qabo probability koox Talyaani ee final way joogtaa, sababtoo Inter iyo Benfica, Milan iyo Napoli kii soo baxaba kor hoos waa dabcan koox Talyaani. Marka Inter la rabaa inay Benfica meel soo saaraan si loo helo all Italian semifinal, kadibna koox Talyaani u gudbi doonta finalka Istanbul lagu qaban doono hadduu Alla idmo 10-ka Juun. Laakiin semifinal kale wuxuu yaabay indhaha iga qaadan, waa isku jibsha waragii dhamaabo. Real Madrid iyo Chelsea kii soo bax ayagoo daalan, isku xiqeen oo tacbaani, waxay kusii aadi doonaan Man City iyo Bayern oo isku dhamaadeen oo hub kastoo haysteen isku adeegsadeen ayaa dabcan waxaa dhici doonta hadduu Alla idmo inay isku soo bixi doonaan. Marka meeshaas waxbaa kasoo socda haddiiba Real iyo Chelsea, Man City iyo Bayern hal laga rabo all Italian. Sida dabcan muuqatana hadda waxaa laga rabi doonaa hal. Finalkan waxaa lagu ciyaari doonaa dhankaas Istanbul sida dabcan diiwaan gashan hadduu Alla idmo 10-ka Juun. Sidaasaa qorituurkii lagu kala baxay, waa lagu kala tagay. Qorituur dambe oo laisugu soo laabana ma jirto. Shaqaa dhici doonta gudaha garoonka ayaa feraha lasaga garaaci doonaa. Bal markaanaan soo qaadana si gaara markii aan firino kooxaha laisku aadiyey maxaa ka dhexeeya historically ayaan eegi doonaa. Tusaale ahaan oo kale hadda Bayern iyo markii laisku aadiyey dabcan Manchester City maxaa ka dhexeeyo? Lix kulan ayay taariikhda Champions League iska hor imaadeen ciyaaraha Yurub. Saddex kulan Bayern badiyeen, saddex kulan Man City, barbardhacna ma aysan gelin. Bayern waxay shabaqa Man City gaarsiiyeen 10 gool, ayagana waxaa shabaqooda la gaarsiiyey dabcan sagaal gool la gaarsiiyey. Haddii aan fiirino Benfica iyo Inter Milan maxaa ka dhexeeya labadan kooxood historically ciyaaraha Yurub? Waxay iska hor imaadeen si diiwaan gal saddex jeer iska hor imaadeen, laba jeer oo kamid ah Inter Milan badiyeen, kulan barbardhacay galeen. Inter waxay shabaqa Benfica gaarsiiyeen dabcan shan gool, halka dabcan Inter Milan shabaqooda la gaar saddex gool. Marka sida hadda muuqata Benfica weligood Inter Milan ma aysan ka badin saddexda kulan ee iska hor imaadeen. Chelsea Football Club iyo Real maxaa ka dhexeeyo? Kooxaan macruuf ah marar badan iska hor imaadeen. Markii ugu dambeysay Real koobka qaadayeen Chelsea dabcan garoonka Stamford Bridge kaga soo baxay, inkastoo Chelsea lugta labaad si geesinimo ku dhaan ee Real ku garaaceen, Real farcida lagu baxsadeen. Haddii aan fiirin labadan kooxood historical maxaa ka dhexeeyo Chelsea iyo Real? Toddoba jeer ay iska hor imaadeen ciyaaraha Yurub oo idil. Afar jeer waxaa guuleysteen kooxda Chelsea, laba jeer barbardhac ay galeen, hal marna waxaa badisay Real Madrid. Chelsea waxay shabaqa Madrid gaarsiiyeen 11 gool, ayagana shabaqood waxaa la gaarsiiyey sideed gool ayaa la gaarsiiyey. Haddaba Chelsea ma ka argudan doontaa Real Madrid mise Ancelotti mar kale ayuu kooxdiisa garaaci doonaa? Hore ayaa sheekadu noqonaysaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, markii aan firin Napoli iyo AC Milan maxaa ka dhexeeya ayagan labadan kooxood? Dabcan Talyaanigu waa iska dhageen, laakiin European competition markii la dhaho.
Napoli iyo Milan weligood ma aysan iska hor imaanin. Waxay u noqon doontaa new chapter ciyaaraha Yurub in AC Milan iyo Napoli iska hor imaan doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta isku aadkii xiisaha badnaa soo baxay. Walle lama sugi karo. An waxaa jeclaan lahaa Arbacada dambe hore in laga ciyaar, laakiin xoogaa waa la nasanaya. Waxay ka dhigan tahay bishan hadda Mars markay dhamaato, Abriil toddobaad koowaad markii laga nasto, toddobaadka labaad dabcan 10-ka iyo 11-ka lasku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo, sidii diiwaan gasha. Marka Champions League kulamaha indhaha laga qaadi karnaa kasoo baxeen sidii la filayay, si ka xiisa badan hadda dhacda sida hadda muuqato. Waana arki doonaa markii ciyaarahaas isku soo laabtay waxyaaba kasoo bixi doono. Dhankiina dabcan usoo celshay, commentii ka dhiibta maxaa ka leedihin isku aadkan soo baxay. Sidoo kaleetana haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Bal markaana diirad saarna, saaxiibada qiimaha badan, tartanka Europa League. Asigana waxaa la sameeyey isku aadkiisa wareegga sideedaad, ayadoo dabcan kooxa waaweyn ay ka qayb qaadanayaan. Isku aadkiina waxaa kasoo baxeen kulamo xiiso badan, ayadoo qoorta la isku geliyay Manchester United iyo Sevilla. Sidoo kaleetana waxaa la isku aadiyey Juventus iyo Sporting Lisbon, halka Leverkusen lagu aadiyey kooxda dabcan Belgiumka ee lagu magacaabo Union SG ama Union Saint Gilloise, halka Feyenoord iyo Roma la isku aadiyey. Waxay ka dhigan tahay Manchester United, Sevilla dunida ugu nacbaa la isku aadiyey. Labadan kooxood hore waxay u wada ciyaareen kulamada iska hor imaadeen. Sevilla laba kulan guuleysteen, kulan barbardhac galeen. Ilaa haddana Manchester United Sevilla ma aysan ka badin. Waxaa la xasuustaa tartankii Europa League in lagu reebay semifinal, marna Champions League dabcan la reebay qaybihiisa bugbaxda ah. Sidaa darteed marka United koox aysan weligood ka badna lagu aadiyey, shaqa u taal marka tana kooxdiisa waa inay kasoo badiyaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, Manchester United waxaa la Sevilla kulamada la ciyaareen, si gaare saddexda kulan ee la ciyaareen waxay ka dhaliyeen laba gool, ayagana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey afar gool, laba gool dare kala kulmay, halna barbardhac ay la galeen. Manchester haddii ayba kasoo baxaan Sevilla oo shaqa dagaal culus soo galaan, haddana waxaa sugi doonta Juventus iyo Sporting Lisbon midkii soo baxo, waa shaqo kale. Marka tartankan United shaqo ayuu ka rabaa. Dhinaca kale markii aan fiirno Juventus iyo dabcan laisku aadiyey kooxda Sporting Lisbon, maxaa ka dhexeeyo taariikh ahaan? Si gaar markii aan u fiirin, waxaa diiwaan gashan dabcan in Juventus iyo kooxdan Bortuqiiska aqoon fiican isku leeyihiin. Laba kulan ee iska hor imaadeen, kulan barbardhac ay galeen, kulan Juventus laga badiyey, saddex gool shabaqooda la gaarsiiyey, laba gool dabcan waxaa dhashay Juventus. Hadda kahor waxaan isticmaalnay mar ay Juventus martigelinayeen Europa League finalkiis 2013, 2014 meed ma aqaanin koobka ay rabeen in semifinal lagu reebaan jeclaa, weliba Juventus looga badiyey garoonka oo dagaal rabshad dhacay, ugu dambeyntii laga badiyey. Lisbon waa la gooyay, ayagana koobka markaas waa laga qaado. Waxaan jeclahay inay Sevilla ka qaaday. Dhinaca kale waxaa la isku aadiyay Bayer Leverkusen iyo kooxda layaabka sameynaysa Union Saint Gilloise oo dhankaasi Belgium ka dhisan. Labadan kooxood waxaa la weligood iskama hor imaan, sababtoo naadigan Belgiumka xilli ciyaareedkan wacdala dhigayaan. Waxay u noqon doontaa taariikhda markii ugu horeysay ee CV-ga loo gelin doono labadan kooxood. Midkii soo baxane wuxuu ku aadi doonaa Roma oo ayagan lagu aadiyey Feyenoord. Jose Mourinho kooxdiisa dabcan inay Feyenoord ku aadin xataa ma sahlan. Feyenoord 7 gool waxay kusoo dhufteen Shakhtar Donetsk, laakiin in United iyo Juventus lagu aadiyay oga darneed. Haddaba Roma iyo Feyenoord maxaa ka dhexeeya taariikh ahaan markii aan filin labadan kooxood sida u diiwaan gashan? Weligood tartamo Yurub ma aysan isaga hor imaanin. Hadda iyo chapter cusub u bilaaban doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay labadan kooxood kii soo baxo, Leverkusen wuxuu ku aadan yihiin Saint Gallos, ST Saint Gallos, Union Saint Gallos. Marka Jose Mourinho waxaan isleeyahay intuu shaxaatamo Arlile ama dhacda inuu final usoo baxo Europa League waa macquul. Ilaa hadda wadada uu haysto odag waxaa muuqato in ay tahay wadda iska macquula, laakiin wadada kale rafka waxay tahay Manchester United iyo Sevilla, Juventus iyo dabcan Sporting Lisbon. Afartaas qoob oo dabcan qoorta la isku geliyay ayaa mid laga rabaa. Kulamadan xiisaha badana dabcan quarter finaala waxaa la ciyaari doonaa sidii diiwaanka 13-ka bisha Abriil lugta koowaad la ciyaara, lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa, saaxiibada qiimaha badan, 20-ka Abriil. Sidoo kale dabcan bisha Mayn waxaa lagu kala bixi doonaa semifinalka, ayadoo finalka dhankaasi Budapest iyo gudaha Hungary lagu balansan yahay toddobaadka ugu dambeeya bisha May ayaa la ciyaari doonaa hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.